Baddu waxay samaysaa waxa la yidhaahdo isku dheelitirka cimilada ayay samaysaa. Waxyaabo fara badan oo noolaha noloshiisa ku wajahan ayay muhiim u tahay. Waxay muhiim u tahay tusaale ahaan nolosha, waxay muhiim u tahay badqabka guud ahaan xayawaanka dunida, noolaha dunida ku nool ayay muhiim u tahay. Ujeedka marka munaasabaddan waxa weeyaan inaan xusno sida dunida kaleba looga xusayo, maadaama aan waddanka Soomaaliya marka la qeexayo waxaa la yidhaahdaa stateyada, marka la qeexayo waxaa la yidhaahdaa Soomaaliya waa coastal state baa la yidhahdaa.
Marka waxaan rabaa maanta inaan kaga faa'iidaysto wasakhaynta iyo diiqaynta badda waa mid aanan keliya khatar ku ahayn badda ee caafimaadka ku ah, oo malaygii waxaas cunay oo jirkiisa ay ku jiraan dadka Soomaalida ay cunayaan, hawadii qurunkii ay soo qaaday badda, hawadii ka soo baxday ay kusoo dhacaysa xeybtii, wasakhdii ay kusoo noqonayso. Waxaan rabaa inaan kaga faa'iidaysto arrintaa. Nin walbo mas'uuliyada ka saaran, ma ahan ciidamada keliya, shaksi walbo Soomaaliyeed xumaha inuu wax ka qabto mas'uuliyada ka saaran.
Innovation ay u baahan tahay hal abuur iyo aqoon, waxay u baahan tahay kaadir iyo workforce ka shaqeeyo maritime industryga iyo oceanka. Markaasaan gacmaheenna wixii aan kula soo baxnay aan ku guulaysan karnaa. Waxa runta e waaye, haddaynan dhalinyaro aqoon-yahanu aadan ka kicin meesha aad joogtaan, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waa idinla laqayaa.